Galabta waxay u ahayd galab qurux badan oo iftiin u soo baxay xaafadda 1da Agosto, kadib markii ay wada yimaadeen finaalka xaafadaha Garowe, xaafadda Wadajir oo ay ka wada tirsan yihiin caasimadda Puntland ee Garowe. Tartankan ayaa la isla gaaray rigoorayaal, halkaasoo ay ku guulaysatay xaafadda 1da Agosto. Tartankan oo ay soo qabaqaabisay dowladda hoose ee degmada Garowe, iyadoo gacan ka helaysa hay-adda BMWD oo kaashanaysa hay-adda GIZ. Mas-uuliyiintii ka soo qayb galay gunaanadka tartankan oo iskugu jira xiriirka kubadda cagta Puntland, gudoomiyaha degmada Garowe, gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha Jaamac Bulshaale oo ka socday hay-adda BMWD, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ayaa guul ka muujiyey gunaanadka tartankan oo 14 beri ka socday garoonka kubadda cagta Miraaware, halkaasoo isku arkeen 14-ka kooxood ee ka dhisan caasimadda Puntland.
Waxaa la ciyaaray 13 kulan oo ay finaalkii ku jiro. Waxaa guud ahaan tartankani wuxuu ahaa tartankii ugu wanaagsanaa. Jaalayaasha baxay waa 39 jaalle iyo 5 rooso. Run ahaantii aad iyo aad aan uga mahad celinayaa guddoomiyaasha 14-ka xaafadood ee caasimadda dowladda Puntland sida wanaagsan ee xulalkooda u garab taagnaayeen iyo sida wanaagsan ee noola shaqeeyeenba. Aad baan uga mahad celinayaa guddiga tartanka, isagana waa u mahad celinayaa. Waaxda arrimaha bulshada degmada waa u mahad celinayaa. Guddoomiyaha degmada mar walba habeen iyo maalinba aan taleefonka naga qaaday, naga warqabay, aad baan uga mahad celinayaa. Ciidamada amniga sugaya garoonka ee Goodirna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. La-aantooda waxba nooma suura galeen. Har iyo habeen halkan bay joogeen, si mutadawacnimo leh noola shaqeynayeen, aad bay u mahadsan yihiin.
Tartanka guul buu noogu dhammaaday. Keliya waxaan leeyahay tartanka in la joogteeyo. Shacabka caasimaddana wuu mahad celinaya sida quruxda badan ee nidaam kale u fadhiyeen. Waxaana filayaa caasimadda haddii dadkeedu bislaadaan, gobollada kalena way bislaanayaan. Marka wanaag iyo qurux bay muujiyeen. Waxaan leeyahay kooxda kaalinta labaad gashay haniyan, kooxda guulaysatana waxaan leeyahay 1da August hambalyo. Dhammaanteenna waa wada guulaysanay.
Sportsku waa isdhexgalkaas, waa caafimaadkaas sida wanaagsan dadka ilbax buu gaaray, waa ujeedaan wax problema, wax dhibaato ah, wax qalalaasaa midna kama dhicin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Sportsku insha Allah waa inoo socon doonaa idanka Rabbi. Maayarkana waxaan leenahay mar walba waa ku mahadsantahay garab istaagaaga.
Barnaamijkan waxaa fankeeda bixisay GIZ. Waa barnaamij ay caasimaddu lahayd, caasimadduna ay hormuud ka ahayd. Barnaamijyo badan oo isdhexgalka arrimaha bulshada ah buu ka mid ahaa barnaamijkan. Waxaa nasiib wanaag ah in maanta waxa weeye 14 kooxood oo 14 xaafadood oo xaafadaha ka mid ah inay ka qayb galeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kan ka xiga inuu ka badnaan doono insha Allah, xaafadahoo dhan iyo dhammaan xaafadaha meel walbay kala joogaan, annagu ma kala saarayno, inay ka qaybgeli doonaan.
Farxad bay noo tahay maanta inaynu ka wada qayb qaadano cayaartan gebagabada ah, labadan kooxood oo runtii dhallinyarada ah oo maanta muujiyey runtii cayaar la yaab leh. Iyaga iyo kuwii ka horreeyey baa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa dhammaan dadka casumadda oo muujiyey bislaan iyo dhabar adayg, oo maanta aan is leeyahay dadkii halkaa isugu yimi cadadkooda iyo tiradooda u jeedeen, oo wax violence ama dagaala ama buuqa haba yaraata iska dhicin, iyagoo weliba dad dhallinyara oo badnaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto casumadda isboortigeedu iyo dhinac kastaba iyada lagu daydo, maxaa yeelay gobollada kale waxaa ka dhaca dagaallo iyo saxmad iyo dhagax tuur, laakiin maanta waxaad u jeedaan dhallinyaradii ugu yaryarayd ee group C-da ahayd, laakiin cayaartooda marka loo fiirsho group A-da u dhigmaysay, maanta inaan wax dhibaataa ka dhicin haba yaraatee, wax violence ah iyo wax buuqa uusan midna ka dhicin. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan rajaynaynaa caasimaddu inay noqoto meel lagu daydo, isboortigeeduna ay noqdaan meel walbo ay tagaan in la yidhaahdo caasimadda geeya, geeya, geeya caasimadda, ee ayaa noqon Puntland geeya, caasimadda ay noqoto. Waxaan sidaa u leeyahay, caasimaddu waxaa la rabaa inay noqoto muraayadda dalka oo dhan. Waxaa la rabaa inay noqoto meel ummadda oo dhan isu keenta oo hooyo u ah. Waxaa la rabaa inaynu noqonno dad lagu daydo ee aan cidna aan ku dayan. Waxaa ku dadaali doontaan insha Allahu tacaala inaad ku biri doontaan kooxaha gaari doona finalka ama casumadda u cayaari doona ama Puntland oo dhan insha Allahu tacaala.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda Garowe.